Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa afar cabitaan oo lagula tacaalo stomach cramping-ka, ama qofku marka uu dareemo stomach pain ama abdominal pain, uurku jirta. Qofku marka uu xanuun ka dareemo ama calooshu ay xanuunto ama intaas uurku jirta uu dhibaato iyo casiraad ka dareemo, afar cabitaan oo gurigaaga aad ku samaysanayso oo ku caawin doono ayaynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadanaynaa. Tamarind juice iyo garlic juice iyo lemon juice iyo warm water waa afarta cabitaan insha Allah muuqaalkan qaabka guriga aad ugu diyaarsanayso aynu ku sheegi doono. Waxaa jira xanuuno inta badan caloosha ku yimaada oo qofka caloosha ay xanuunto. Mar cuntooyinka qaar ayaa lagaga kacaa oo caloosha ay ku xanuuntaa. Xilliyada qaarna waxaa ku dhaca in markaa pathogen uu caloosha gasho, sida bacteria ama markaa shay kale oo dhibaataynaya caloosha inuu galo. Xilliyada qaar calool xanuunka waxaa keena constipationka ama calool istaagga. Calool istaaggu waa ka ugu weyn ee qofku calooshu inta badan ay xanuunto. Xilliyada qaar waxaa keeni kara caloosha lafteedu marka ay soconayso ama qofku marka uu shumayana calooshu way xanuuntaa oo waa la majiiraa, waa la qabtaa. Haddaba calool xanuunkaas noocyo badan ayuu yeeshaa, waxyaabo badan oo kala duwanna dabcan way sababaan. Muuqaalkuna wuu inala sii baahaya haddii mid kasta waxaa sababa aynu sheegno. Haddaba afartan cabitaan ayaa waxay yihiin afar kaa caawinaya calooshu marka ay ku xanuunayso. Weliba marka xataa kuwani waxay kaa caawinayaan qodobada afarta qodob aynu sheegi doonaa xilliyada qaar iyadoo bakteriya calooshaada ay dhibayso ama ay xanuunayso, bakteriyadaasoo kaaga iman karta contaminated food ama contaminated water, waa biyo wasakhaysan iyo cunto wasakhaysan adiga oo cunay ayaa xilliyada qaar inay calooshu ay ku xanuunto ay dhici kartaa. Haddaba afartan inaynu qaadanno, aynu isticmaalno ayaa muhiima. Qodobka koowaad haddaynu ku soo dhowaano waa lemon juice. Lemon juiceku waxay ku fiican tahay marka calooshaada dufan badan ee uu galo, ee saliid badani ay gasho, ee markaas ay dareemayso madax xanuun iyo in markaa uurku jirtii dufan badani uu qabsaday oo markaa ay qaras iyo dacar ay fadhiisatay. Waxa ay samaysaa lemon juicetu inay la dagaalanto dufanka faraha badan ee subaga iyo saliidda fuula ee caloosha qarqiyey ama buuxiyey ayay dagaal xooggan la gashaa. Waxaa lagu arkaa qofku inuu marka uu liinta cabo, waa liindhanaanta ama lemon juice, liindhanaanta biyaheeda ayuu cabbayaa. Qofku inuu la noolaado waa muhim, laakiin xilliga liindhanaanta la cabaa waa inay calooshaada ay wax ku jiraan. Haddii kale waxay ka qayb qaadan kartaa acidity-ga caloosha ee sida hydrochloric acida inay markaa ay dardargeliso, oo qofku haddii uu baahiyeysan yahay inay gaska caloosha markaas ay dhaawacdo, sidaana markaa qofku ku develop garayn karo ama ay taabagelin karto, ay caawin karto gastritiska, xanuunka uurku jirta ku dhaca ee gastriga bulsho ahaan aynu u naqaano. Liintu dufanka, haddii dufan badan aad qaadatay cimrigaaga oo calooshaada aad xanuun ka dareemayso, liinta isticmaal. Liintu waa antimicrobial, oo haddii calooshaada waxyaabo jeermisi ay galeenna waa kuu fiicantay. Haddii aad qaadatay ama aad isticmaashay dufan badanna way kaala dagaalamaysaa. Ee taa laabta iyo qalbiga ku ogow. Qodobka kale ee dabcan iyaduna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa tamarind. Tamarindka waxaynu u naqaanaa inaku xamar ama raqay ayaa la yidhaahdaa. Xamartaas ama raqaygaasu waxay faa'iido ballaadhan ay ka tahay qofka marka caloosha la majiirayo ama la qabanayo. Inta badan waa marka ay dhacaan qofku inuu waxyaabo kala duwan uu qaato, ama qofku inuu markaa uu la nool yahay oo uu ku dhacay xanuunka la yidhaahdo dysentery ee bulsho ahaan aynu naqaano xundhurta. Xanuunkaas ayaa loo isticmaalay. Iyo qofka haddii uu sidoo kale waxyaabo kala gedisan uu qaatay, tusaale ahaan caano ayaad cabtay, kadibna waxaad ka dabageysay kalluun saliid badan leh ayaad ka dabageysay, isdiidmo ayaa dhacday ama destruction wax la yidhaahdo ayaa dhacay, calooshiibaa cuntadii ay iskugu tagtay ayaa isdiiday. Waxay markaa u baahan tahay in la saafigareeyo oo la nadiifiyo calooshii, waxaa dabadda looga soo saaro. Waxaad qaadanaysaa dawo Dawadan xanuun baabi'iyaha ee markaa xamarta ama raqayga, caloosha xanuunkii kaa haya way kaa yaraynaysaa. Waxyaabihii isdiiday ee kugu keenaya inay calooshu kumajiiratana dabadda ayay kaaga soo baxayaan oo caloosha waa ay socodsiisaa. Xataa dadka iyaguna calool istaaga qaba ama xanuunka loo yaqaano constipationka la nool inay qaataan oo ay isticmaalaan baa wanaagsan. Taasina waa qodobka labaad ee runtii kuu fiican inaad qaadato ama calooshaada si deg deg aad u nadiifiso. Waa raqayga ama xamarta ayaad soo qaadanaysaa, kadib waad shiidanaysaa, cabitaano ayaad ka dhiganaysaa. Qodobka saddexaad ee kuu faa'iidadaahi waxa weeyaan waa garlic juice, cabitaan inaad ka dhigato iyadana toonta. Toontu waxay ka mid tahay dhirta aadka faa'iidada u leh, waxtarka caafimaadna leh, lana dagaalanta jeermiska, jidhkana safaysa, uurku jirtana safaysa, siyaabo fara badanna jidhkeenna u daweysa ayay ka mid tahay toontu, ama kaalinta koowaad ay kaga jirtaa. Haddaba toontana waxaa loo qaataa marka qofku uu qaato waxyaabo inta badan, haddii uu qaado cunto ama food contaminatedka waxaa la idhaahdo, cunto wasakhaysan haddaad isticmaashay, biyaha toonta, toontaad biyo ku rasanaysaa, waad cabbaysaa. Waxaa kale oo loo qaataa dadka iyagana calooshu marka xanuunto, afkoodu uu shiiro ama uu uro, ayaa iyaguna waxay u fiican yihiin. Afartaniba waa u fiican yihiin dadka caloosha ka xanuunsanaya ee afkoodu shiiro ama uu uro. Toonta haddii ay qaataan, waxyaabaha jeermiska ama waxyaabaha caloosha kasoo kabacaya ayay ka yaraynaysaa. Foodkaas ama cuntadaas aan fiicnayn ee laga yaabo inay bakteriya ku dhalatay, haddaad biyaha toonta aad cabto, weliba biyaha toonta way ka dhib yar yihiin laymuunta ama liindhanaanta, oo iyagu acidity fara badanna ma laha, waxaanay kaa dilayaan jeermiskii iyo bakteriyadii caloosha gashay. Calooshiina waa kuu bogsanaysaa, caafimaadna waa dareemaysaa, jidhkoo dhanna waa u wada wanaagsan yihiin. Qodobka kale waa warm water, waa biyaha diiran. Biyaha diiran iyaguna waxay la dagaalamaan bakteriyada, waxay la dagaalamaan sidoo kale calool istaagga, waxay la dagaalamaan dufanka faraha badan iyo xaydha ku samaysanta caloosha, sida cholesterolsha iyo qofku inuu caloosha ka cayilo ayay biyaha diiranina ay markaas ay la dagaalamaan. Miisaanka badan ayay la dagaalamaan, ama cayilka badan ee qofku uu cayilo ama uu naaxo ama jidhkiisu aada markaas hilib kala daadsan oo aan foolxun qofka qabto, way la dagaalamayaan. Intaasu waa afarta cabitaan ee na caawinaya. Waa liintoo laga samaysta cabitaan, xamarta ama markaa raqaygo cabitaan laga samaysto, sidoo kale toontoo cabitaan laga samaysto iyo biyaha diiran. Intaas ayaynu muuqaalkana kusoo afmeeraynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.